Waxaa u soo dhammaaday mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah ee ay yeeshaan isbuucii mar. Waxa ay gaarayaan 1000 iyo wax ka badan ururka haweenka iyo xuquuqul insaanka degmada Marka xubnaha ay ka kooban yihiin. Qayb ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ururka ayaa maanta kulan wada qaateen, waxaana laga hadlay tabashooyinka ay qabaan dadka baahiyaha gaarka la saaxiibka ah. Sidoo kale sidii looga hortagi lahaa tacadiyadaha haweenka lagula kaco, xoojinta xiriirka hay'adaha xuquuqul aadanaha, wada shaqaynta maamulka iyo qodobo kale oo bani'aadanimada quseeya ayay ka wada hadleen.
Maanta aad u farxis, aad loogu wada faraxsan yahay halkan kala imaadeen ururka haweenka oo lagu shiraya. Shirkan maanta oo kaliya kuma eka ee san walba ayaa la qabtaa, bil walbana waa la qabanaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa maanta ururka haweenka oo suuqay wacay oo ku qabtay shir oo u imaaday. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Nuurto Xaaji Suufi, ku-xigeenka Rooney Xasan Karmeel, dhammaan inta meesha isugu timiday maamooyinka waa idin salaamay, waan idinku mahadinaa celinaa, waan ku faraxsanahay.
Xabiibo Abdi Xasan oo ku dooran afhayeenka ururka haweenka iyo xuquuqul insaanka degmada Marka iyo Runay Xasan Maxamed iyadana ku dooran guddoomiye ku-xigeenka ayay halkaas ka hadleen.
Maanta inta waxaa iskugu yeernay idankan oo idinku mahad celinaynaa ee sidaa noo soo ajiibteen oo hadalaheena aa usoo qaadateen, waa idinku mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin haddaa ururka haweenka tihiin. Teeda ka labaad waan war badan ma lehna mana wadani, waxaa idinku wacnay intaas keli ah in layskugu yimaado oo laisbarto oo nin walba oo jagada uu leeyahay oo ka shaqaynayo in laistuso oo khilaafaad iyo waxa inay jiraanin oo shaqada.
Nuurto Xaaji Suufi, guddoomisada ururka haweenka magaalada Marka, ayaa su'aalo hordhignay, iyadoona ka jawaabtay qaar ka tirsan su'aalaha aan ka weydiinay sida ay u shaqeeyaan ururka iyo xiriirada ay la leeyihiin hay'adaha qaar.
Annaga waxaana la dhahaa horta hor u socdaana la dhahaa, haweenka hor u socod waaye, lafdhabarka ee udub dhaxaad waaye haweenka. Sidaa ogtahay magaalada waa aragtay inta badan inay haweenka nadiifiyaan oo kaalin ay ka qaataan ayagoo waxba lagu siineynin, voluntary ay ku shaqeeyaan. Wallaahi annaga hadda waa isku daynay in ururka haweenka iyo dhalinyarada waa isla shaqeeyaan mar walbo, mar walbo tale iyo tusaale haweenka ay ugu yimaadaan. Waxaan rabnaa hadda isbuuclihii Arbaco iyo Khamiis haweenka waa shaqeeyaan, voluntary ku shaqeeyaan, magaalada qashinkana waa qaadaan. Saas ay tahana baabuur saacide iyo wax ma laha, laakiin way iska gubaan qashinka.
Waayahay, caqabadooyinkaas aad ka waramayso sida baabuur la'aanta, yaa maamulka ka tirsan aad u gudbiseen mise weli ma gudbinin?
Wallaahi annaga hadda codsiga ma gudbinin, laakiin haddaan rabnaa inaan gudbino oo cabasho badan aan sameyno oo duqa magaalada aan u gudbino, hay-adaha sida muxuu ahaaye hay-adda la dhaho oo hadda nala joogto IOM.
Aad iyo aad.
In ayagana ay nagala shaqey doonaan umaleynaa.
Wada shaqaynta hay'adaha bani'aadanimada iyo xiriirka ay la leeyihiin heerka gaarsiisan yahay ayaan guddoomiso Nuurta kaga jawaabtay su'aal aan hordhignay waqti ay ku guda jirtay kulan ay la qaadanaysay qaar ka mid ah xubnaha ururka.
Annaga waa jirnaa, waanu samaysan yahay. Hadda bajadaan samaysanay oo aan ku doodi karno, aan ku maadaama urur haween hadda oo isku xiran yihiin, ururkii oo dhan waa isku xiran yihiin. Isha sadar muuqda waxaa la dhahay su'aalka dhan haweenka waa ujeedaa, qor laguma soo bixin, wax waxay u soo baxeen diiradooda iyo shuxuurtooda.
Xubnaha ururka haweenka qof ka mid ah haddii dhibaato soo gaaro yaa u soo gudbiyaa, yaana wax ka qabtaa arrintaas?
Wallaahi aniga haddii aniga iyo qofta koow ee kasoo dhacaya aniga waaye. Ee waxaan u sheegaa guddoomiyaha ee gobolka ee degmada ee duqa magaalada wixii ila soo gudboonaado, xaquuqul insaankana waa u gudbinaa human rights xariiraa la leenahaa.
Ururka haweenka iyo xuquuqul aadanaha degmada Marka muddada kooban uu dhisan yahay isbedelada ku tallaabsaday waa mid muuqda, sida ay u warantay guddoomisada ururka oo wada dadaalo dheeri ah oo ay ku horumarinayso ururkeeda iyo shaqooyinka uu wado. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, Marka, Shabeellaha Hoose.